Ti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegi doonaa magaalada Muqdisho waxaa ka socda abaabul xoogan oo lagu doonayo in lagu hor istaago damaca Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo tiimkiisu ay ku rabaan in gobolka Banaadir ay uga qabtaan doorasho dadweyne ama doorashada golaha deegaanka. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasiyiintii asaga ku aragtida ahayd markaani ka shakiyey, islamarkaana doonaya inuu isku shaandhayn xoogan ku sameeyo golihiisa wasiirada, xubno wasiire ah oo loogu shakiyey in ay ka tirsan yihiin xisbiyada mucaaradka. Sidoo kale waxaan eegi doonaa duqii Muqdisho oo marka naftirkiisu wajahaya culays siyaasadeed oo xoogan, islamarkaana ay dadka ku aragtida ah Madaxweyne Xasan Maxamuud ay si weyn u diidan yihiin. Sidoo kale qeybaha dambe barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey aynu ka helayno dhulboobkii ka socday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Daynile oo markani cagaftii Madaxweyne Xasan Maxamuud ay marayso. Soo dhawow, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalkan noo like garey, channelkana subscribe soo dheh oo ka mid noqo saaxiibada inoo raacaya safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Waa tahay, haddii aynu ku bilowno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markani ka shakiyey xubno wasiire ah oo asaga saaxiibadiisa kuwii ugu dhowaa ahaa. Raggaasi waxaa la sheegay in ay ka shaqaynayaan qaabkii madaxweynuhu danta uu ka leeyahay ama doorashooyinka qofkii codka ay ugu rabo inuu dalka ka qabto loo baajin lahaa, weliba tan golaha deegaanka ee la filayo horaanta bisha soo socoto inay ka dhacdo gobolka Banaadir. Raggani maalintiina madaxweynaha ayay hoos joogaan oo ay la shaqeeyaan, habeenkiina hoteelada ayay ku xantaan madaxweynuhu oo waxay ka shaqeeyaan sidii loo kala furfuri lahaa waxa ama damaca Madaxweyne Xasan Maxamuud. Wasiiradani hore waxaa loo sheegay inay ka yimaadeen marka horeba oo aysan ahayn dad Madaxweyne Xasan Maxamuud soo dhistay, oo ahaa dad markii madaxweynuhu uu xukunka yimid kaga faa'iideystay jaanisyo ka bannaanaa qabiiladoodu iyo sidoo kale fursad la waayey cid qaadata. Waxaa ka mid ah wasiirka cadaaladda iyo dastuurka. Ninkani kama mid ahayn raggii wax ka soo dhistay Madaxweyne Xasan Maxamuud, laakiinse markii madaxweynuhu la doortay ayuu fursad ka dhex helay. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee dalka amaba hadda ah wasiirka arrimaha dibadda, nin la yidhahdo Cabdisalaan. Isagana waa nin ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Ma ahayn raggii Madaxweyne Xasan Maxamuud wax ka soo dhistay, laakiinse jaanis uu helay ayuu kaga faa'iidaystay in uu ka mid noqdo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Waxaa sidoo kale ka mid ah oo markani ay dulhoganaysaa ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Ninkani inkastoo lagu xantilo madaxweynuhu wax ka soo dhistay, haddana waxa uu ka tirsanaa xisbi la yidhaahdo Daljir oo markii dambe u degi rogtay UPD, oo asaga iyo xisbiga Xasan Sheekh ay midoobeen oo wax isku darsadeen. Waxa uu ka xisbi ahaa Cabdikariin Guuleed, Daahir Geelle iyo sidoo kale rag kaloo waaweyn. Haddaba marka waxaa leeyahay, maadaama labadii xisbi isku biireen oo Cabdikariin Guuleed ka tanaasulay madaxweynenimadii, Fiqi waxa uu gadaal dambe ugu soo biiray dadkii wax ka dhistay Madaxweyne Xasan Maxamuud. Hadda laakiinse waxa uu ka shaqaynayaa qaabkii loo kala furfuri lahaa doorashooyinka dadweyne ee la filayo inay ka dhacaan gobolka Banaadir. Xaalku halkaas marka uu marayo, madaxweynuhu markani waxaa loo kala furay gal weyn oo waxaa markani uu aaminsan yahay isaga oo ah ragga wax ka soo dhista oo aan marnaba ka tegin wasiirka waxbarashada, ninka la yidhaha Faarax Cabdulqaadir, wasiiru dowlaha madaxtooyada, inkastoo naftiisa tuhun badan uu ku jiro, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa oo ah ninkii labada jarba Xasan Sheekh soo dhistay, haddana doonaya inuu mar kala dhiso. Haddaba marka waxaa leeyahay madaxweynuhu maadaama galkani loo kala furay, waxa uu doonayaa raggani in gebi ahaanba uu ka tuuro xukuumaddu, islamarkaana uu iska qariyo aysan dib daba ugu dhex shaqeynin. Weliba wasiirka cadaaladda waxa uu ahaa ragga aadka uga hadla arrimaha doorashooyinka ee galka doorashooyinka qofkii codka ah madaxweynuhu uu u xil saartay. Haddaba marka raggii madaxweynihii aaminay ayay khiyaameen ayaa leeyahay. Waxaan la doonayaa in la saaro. Waxaa hoos ka wado tiimka madaxtooyadu oo ugu horeeya wasiiru dowlaha, agaasimaha iyo sidoo kale xubnaha la taliyaha u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale mucaaradka qudhoodu waxa ay wadaan kala furfuritaan xoogan. Tan iyo markii madaxweynuhu uu kala furfuray ayaga dhexdoodu, waxa ay bilaabeen in istaraatiijiyadooda ay bedelaan, qaabka ay ku qaabilayaan ama aragtida ay ku qaabilayaan Madaxweyne Xasan Maxamuudna ay wax kabedel ku sameeyaan, islamarkaana ay fiiriyaan halka waxay ku dhacayaan. Haddaba marka waxaa leeyahay waxa ay rabaan xubnahan marka uu madaxweynuhu soo ruqseeyo in ayagu ay dabada lasoo galaan, islamarkaana heshiis siyaasadeed ay la galaan oo ay wax ka dhisaan. Weliba tookadii hore waxay ahayd bahashu Golaha musharaxiintu hadda laakiinse xilka madaxweynimo hadda laakiinse waxay noqdeen golaha samata bixinta oo cid kastoo siyaasi ah ayaa ku jirto. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo Roobleh oo ah wasiirkii hore ee ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, waxa ay qorsheynayaan in marka hore waxay soo kala furfureen odayaashii dhaqanka oo ay 90% soo leexiyeen. Sidoo kale saraakiishii ciidanku ayay dhex galeen, dhalinyaradii ayay dhex galeen. Hadda waxay doonayaan marka in siyaasiyiinta madaxweynuhu hoosta ugu jiro ee ah ragga afmaalka ee madaxweynuhu uu hoosta ka wato in uu kala furfuro, ay kala furfuraan, islamarkaana ay madaxweynuhu meel cidla soo istaajiyaan. Weliba Xasan Sheekh 8 bilood ayaa u hartay, waxa uu galayaa xilli adag oo ay adag tahay in madaxweynuhu uu talada dalka si raaxa leh uu kusii haayo, islamarkaana xubnaha asaga la shaqeeyo, weliba kuwan afka dheer ay suuragal lahayn inay si nabad ah kula shaqeeyaan. Rag miidiyaha ka hadlaya markastoo hadlaana hadalkoodu waa xanaf leeyahay, suurtagalna ay noqoto in lagu dagaalamo hadalkay dhahaan ayaa madaxweynuhu hoos ugu jiro, uu ka mid yahay Axmed Macali Fiqi. Haddaba marka madaxweynuhu raggani haddii ay hoosta ugu sii jiraan, islamarkaana la gaaro 2da bilood oo ugu dambeyso xukunkiisu ama xukunka uu ka dhammaado, raggana ay yihiin rag afmiishaar ah oo aan u fiirsan hadalkay ku hadlayaan, waxay suuragelin kartaa in magaalada Muqdisho hub lasugu dhex qaato, islamarkaana mucaarad iyo muxaafad loo kala sabto. Weliba mucaaradka qaarkood hadda ayay hub uruursi sameynayaan. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa marka dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dalka waxa uu sheegay in aysan jirin cid dhul laga boobay, dhulka uu yahay dhul dowladeed, dowladdu ay u baahan karto oo ay maamuli karto. Haddaba marka dastuurku waxa uu qorayaa in haddii dhul ay iibinayso dowladdu, marka hore ay soo martaa wasaaraddii iska lahayd oo ay sheegtaa inay ka maarantay. Sidoo kale waa in ay loo gudbiyaa wasaaradda ganacsiga oo ay saxiixdaa, wasaaraddii maaliyadda loo gudbiyaa, baafin uu galaa, kadib 3 bilood dhulkaasi ninkii ugu lacagta badnaa dadkii soo dalbaday laga iibiya. Haddaba marka iyadoo hanaankaas loo marin, saxiix madaxweyne ama tiimbara madaxweyne ayay isticmaalaan xubnahani, iyaga oo shacabka xoog u sheegto. Xaafadda Oodweyne qaybo ka mid ah ayaa hadda isku hor fadhiyaa, kuwa oo laga yaabo xitaa in ay ka dhacdo xaalad halis ah amaba dagaal isugu qaato. Xubnaha mucaaradka dhowr maro hore ayay ka hadleen, weliba waxa ay ku celceliyeen arrimaha dhulboobku in uu yahay sharci darro. Ciddii ganacsatada weli waxa ay hanjabayaan, ay leeyihiin ganacsatada hadda laga iibinayo dhulka danta guud, hadhow marka anaga xukunka aan nimaadno ama qof naga mid ah oo Xasan Sheekh bedelo, ogow dikreeto madaxweyne ayaa lagu burburin doonaa, lacagtina ayaga ayay ka khasaartay, meel ay u raacdaan ayay weyn doonaan ayay leeyihiin. Waxaa ka mid ah rag sidaa dhahaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa sidoo kale ka mid ah Xasan Cali Khayre, waxaa ka mid ah Sheekh Shariif oo ah saddexda nin ee hadda Muqdisho ka wada abaabulka xoogan. Waxaan kula wadaagayaa khudbadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo arrimaha dhulboobkaga hadlayo oo weliba u goodinayo. Weliba qeybaha dambe waxa uu kusoo qaadanayaa in ganacsatada uu yaqaano uu hebel hebel dhihi karo, hadhow hadduu xukunka yimaado asaga ama rag kale ay yimaadaana isla xisaabtan ama dikreeto madaxweyne lagu soo saari doono, xoogna loo sheegi doono. Ila daawo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa maanta halkaa inaan ku qabanno shir jaraa'id oon uga warramayna xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha uu khilaafka ka taagnaa madasha samata bixinta iyo u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo guud ahaan dalka waxa ka taagan intaba. Ugu horeyn waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheegno in madax kasta oo dalka loo doortaa waxa ugu muhiimsan ee laga rabaa inay tahay in uu isku soo celiyo ama soo celiyo kalsoonida dadkii kala irdhoobay ee colaadaha sokeeye ay kala irdheeyeen ee Soomaaliyeed, lana uuna dhiso hoggaanka siyaasadeed iyo hay-adaha siyaasadeed ee la doortay inay dhisaan aaminaadda lagu qabo dowladnimada. Aasaaska waa intaas, waxaana sal u ah dastuurka. Dadka Soomaaliyeed dhowr iyo toban shir oo ay dibadaha ku qabsadeen kadib, ugu dambeyn waxay salka u dhigeen heshiis siyaasadeed oo uu ka dhashay dastuur ama cahdi kumeel gaar ah oo markii dambe u xiibsiibtay dastuur kumeel gaar ah. Cahdigaas kumeel gaarka ah ama dastuurkaas kumeel gaarka ah oo qeybtii cahdiga waxba laga bedelin wuxuu ku salaysnaa afar qodob ayaa saldhig u ahayd, oo ah in dalkani uu yahay dal federaal ah, baarlamaani ah, Awoodduna ay qaybsan tahay, 4tii sanana mar doorasho la qabto. Taas dowladda hadda jirta oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh waa ay dhinac martay markii ay dastuurka keligeed si unilateral ah oo cidna heshiis kula ahayn ay u beddeshay. Waa la socotiin oo nidaamkii baarlamaaniga waxaa loo rogay nidaam madaxtinimo oo la leeyahay madaxweynaha toos ayaa loo soo dooranayaa, ra-iisul wasaarahana isagaa eryi kara. Halkii 4ta sano doorashada aheyd waxaa laga dhigay 5 sano. Awood qaybsigii oo ahaa in qolo haddii qaadato madaxweynaha, qolana ra-iisul wasaaraha, qolo kalena guddoonka baarlamaanka iyo hay-adaha kale dowladda ah in la kala qaato, waxaa la yidhi madaxweynaha ayaa eryi kara ra-iisul wasaaraha. Annaga waxaanu arkaynay qodobadaas inay taabanayaan ama ay dhaawacayaan waxyaalihii saldhigga u ahaa heshiiska siyaasadeed. Intaas waxaa dheer, madaxweynaha wuxuu samaystay doorasho asaga kujin ah, isaga la eg, siduu rabo ayuu u toshay. Doorashadaas waxay leedahay xeer guddi doorasho oo asaga samaystay oo magacaawday, mar allaaliya markuu amar siiyane amarkiisa fuliya. Maanta ugu dambeysay waxaan arkaya warqaday soo saareen leeyihiin xisbiyadii aan dib u furnay, waa amar Xasan Sheekh ka yimid. Wuxuu kaloo ka kooban yahay hanaan doorasho, wuxuu kaloo ka kooban yahay guddi doorasho, hanaan doorasho iyo sharciga xisbiyada. Saddexdaba dalka waa lahaa markuu Madaxweyne Xasan Sheekh talada la wareegay. Guddi doorashona waa jiray iyo sharciga ku dhisnaa, nidaam sharci xisbiyana waa jiray, sharci doorashona waa jiray. Saddexdiiba wuu bedelay madaxweynaha, wuxuuna toshay shaati asaga la eg. Dood adag ayaa asaga iyo madasha dhex martay. Madaxweynaha waxaan ku faraxsanahay inuu habeen dhoweed doodiisii dadka Soomaaliyeed uu la wadaagay, laakiin waxaan rabaa galabta inaan ii sheego inta uusan dadka Soomaaliyeed u sheegin. Kow, madaxweynaha wuxuu ku celceliyaa doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda sideedaba waa rabitaan qof kastoo Soomaali ah oo ay madasha kow ka tahay ay doonayso. Laakiin su-aasha waxay tahay, doorashadu qof iyo cod ma tahay? Doorashadu qof iyo cod ma tahay? Jawaabtu waa maya. Sababtuna waxaa waaye, madaxweynaha wuxuu nala qiray in 275-tii kursi ee beelaha ay kala lahaayeen ay sideedii tahay, oo qabiil wax usoo ziyaadaya iyo qabiil wax ka nuqsaamaya aysan jirin. Doorashada marka qofka la dooranaya qabiilo weli u xiran yahay. Taas macnaheeda waxaa waaye qof iyo cod maaha. Qof iyo cod waxaa la yidhaahdaa kuraas seejo taalla, dadkuna si xor ay ugu tartamaan, cidda la dooro doonana aan la aqoonin qabiilka uu yahay iyo meeshuu ka soo jeedo. Markaan yidhi madaxweyne, haddii aada ogoshahay in 4.5-tii 275 kursi lagu saleeyo, qof iyo codda aad sheegayso waa maxay? Hadday tahay macnaheeda kursiga aniga xildhibaankayga aan ku fadhiya haddeertaan baarlamaanka waxaa soo doorato beel la yidhaahdo Ceer Koofureed. Haddii kursi weli Ceer Koofureed leeyihiin, qof iyo codda maxay tahan weydiiyey, aan weydiinay madaxweynaha. Waxaa laga hadli karaa wuxuu yahay awal kursiga cidda dooranaysa iyo qofka la dooranayo hal qabiil ama hal jufo u xirnaa. Haddii aa ka wado waxaa la furayaa cidda doorashada codka tuuraysa yaa laga dhigayaa. Haddii kursiga maalan uu yaallo Wardhiigley ama uu yaallo Gurceel ama uu yaallo Dhuusamareeb, dadka waxaa la furayaa dooranaya waa ka wada hadli karnaa niri. Wax dhiba oo ay madashu ka qabto sideedaba ma laha, laakiin dadka Soomaaliyeed ha u sheegin meesha inay taallo doorasho qof iyo cod ah. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la socotaan in saddex dowlad goboleed oo madaxweynaha ku jaal ah ay 2 sano ka badan madaxleedkeedii dhaafeen. Waa weydiinay madaxweynaha, waxaan ku nidhi dadkan Puntland doorashaa ka dhacday, madaxweynaha la doortay, doorasho dadban ahayd, baarlamaanka Puntland la doortay. Jubbalanday ka dhacday, hadda maanta waxay ka socotaa Waqooyi Bari.
Maxaa diiday saddexdan in doorasho ay galaan? Wuxuu yidhi doorasho dadban ma rabo, waxaan rabaa doorasho qof iyo coda. Maxaad hadda Waqooyi Bari ugu wadaan weydiin? Waa nooga jawaabaya madaxweynaha. Mid dadban hadda maxay Waqooyi Bari uga socotaan? Wuu nooga jawaabi waaye. Waa asaga rabitaankiisa ay madaxweyne waxa ku salaysan yihiin. Waxaan idhi madaxweyne, dastuurkaa bedelatay, adiga kaagaan kuu raacayna. Waxaa ku qoran in meeyarka Muqdisho la dooranayo, meeyarka Muqdisho in la dooranayaa ku qoran. March markaa seexday, December 2024 meeyar cusub magacaabay. Dastuurkii ma jebiyis? Ma jebi. Madaxweynaha waa jebiyey, waa kii sii dee asaga uu bedeshay, mid kale maaha. Haddana 5 bil ka bacdi ama 6 bil ka bacdi, bishii hadda May, meeyar kaloo magacaabay. Dastuurkana maxaa ugu qoran asaga uu saxiixa oo lagu soo saaray gazetka officialka lagu soo saaray ee dowladda? Maxaa ku qoran? Meeyarka waa la dooranayaa. Marka meeshuu rabane doorasho dadbanoo madaxweynaha ka qabana, meeshuu rabane markuu rabane dastuurkiisa xataa waa jebi karaa. Marka la leeyahay marka dowladda Soomaaliya waa Xasan Sheekh, saasaa laga wadaa. Dastuurna ma jiro, kii laysku raacsanay hadduu yahay, kii la bedelay hadduu yahay, baarlamaan ma jiro, garsoor ma jiro. Waxa la yidhaha dalkan waxaa ka jira madaxweyne Xasan Sheekh oo ka shaqeeya shidaalka ciidanka la siinayo iyo dastuurka bedelaadiisa, intaba asaa ka shaqeeya. Madaxweynehu adaa micromanage noqday, adaa yidhi saliicadaydan anaa beegaya, ya heshiiska caalamigaana anaa soo gelaya. Xukuumaddii aawe? Ma jirto. Xukuumaddaa maqasheen? Ma jirto. Dowladda qeybaheedii kale aawe? Ma jiraan. Marka madaxweynaha qof maha waxaa la haystee, xukunkii inuu asaga qaatay oo keligiis jaabka ugu jiro waaye waxa la haysto. Dalka mandate-ka madaxweyneedka madaxweynaha waxaa ka dhiman 8 bilood, soo saas maaha? Doorashadii federaalka ahay goor la qabanayo ma naqaano. Dowlad goboleedyadii mandatekeedu waa dhammaaday, sharci la'aanay ku joogaan, asaga la jaalka ahaa. Banaadirna waxaa ka socoto doorasho qofii qori ah. Ma qofii qori ahayn? Dadka laga dejinayo koostarada iyo caasiyada iyo meelaha xamaaliga laga kaxaynayo, qorayga lagu afduubayo oo qasab qasab lagu diiwaan gelinayo, oo qaarkood saddex saddex jeer lagu diiwaan gelinayo, oo ay shaqaysan la'yihiin. Fiiri, qof miskiina oo joornayeeri ku nool wuxuu maanta dhismaha ka soo shaqaysto, ama wuxuu maanta bajaaj ka shaqaysto, ama wuxuu maanta xamaali kusoo shaqaysto, yaa la qafaalaya. Waxaa leeyahay isdiiwaangeli. Ma midaasaan qofii qori ahayn? Aniga waxaan isweydiiyey, dadka haddii qori lagu diiwaan geliyey, talow mabasuukay ku coday doonaan? So wax lala yaabo maaha. Doorasho waxaa la arki jiray xor ah oo dadku hadday rabaanna ayaga isdiiwaan geliyaan, hadday rabaanna ay doorasho galaan. Madaxweynihii wuxuu yidhi xisbiyaan samaystay. Haye, waxaan xisbigaas annaga waxaa u bixinay xaggeen uga haraa? Sababtoo ah dowlad goboleedyadii asaga la jaalka ahay waa ku jiraana la yidhi, kabineetkii golihii wasiirada waa ku jiraan, haye, baarlamaankii waa ku jiraa nuskiis, haye, qof kastoo dhulii boos la siiye waa ku jiraa, haye. War doorasho qof iyo coda, dadka Soomaaliyeed horta inay mid fahmaanaan rabnaa. Doorasho qof iyo coda, state formationka markii laga hadlayo, dhismaha dowladnimada markii laga hadlayo, doorasho qof iyo cod waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Maxaa saas loo leeyahay? Waxaa ka horeeya amniga, waxaa ka horeeya garsoorka, waxaa ka horeeya dhaqaalaha, waxaa ka horeeya maamulka. Qof hantidii dalka boobaya maalin cad oo shacabkii ay ka qaylinayaan, oo maanta dadka guryahooda laga barakiciyey iyo kuwa dhulkooda lagu fidsaday maxkamadda u dacwoodaan ma leh. Nin garsooraha igu yiri dacwaan qaadi karnaa ma jirto, dacwo, hal dacwo oo dhul ku saabsan oo qaadi karnaa ma jirto. Hadduusan garsoor jirin la aamino, hadduusan amni jirin, haddaysan cadaalad jirin, dadaa waxay isku qaldaan ay kala garanaynin amniga iyo badqabka iyo xasiloonida waxa u dhexeeya aynan kala garanayn. Marka see qof iyo cod ugu aamina qofaanan garsoorkiisii oo madaxda ka ahay la aamini karin, hay-adihiisii maamulka aan la aamini karin, kuwiisii cadaaladda aan lagu kalsoonaa karin, ammaankiina oo qalqal 4 saac ku jiro? Madaxweynaha markuu magaalo dhex maraa iga markhaataa tihiin, waa la xiraa.
Afarteeda koona waa la xiraa markuu dhex maraa magaalada. Meel kastana beri dhagaxaa ku go-an. Ma beenaan iskaga sheegaynaa? Xaggee lagu qabanaa doorashada? Doorasho sideedaba qof iyo coda, state formationka waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Dadku markay is aaminaan oo ay nabad noqdaan oo ay garsoor ay ku kalsoon yihiin helaan oo hay'ado maamulo ku kalsoon yihiin ay helaan oo hay'ado dhaqaale ay ku kalsoon yihiin ay helaan oose madaxdu jaabka lacagta ku shubo karin. Ka soo qaad anugu xisbigaa madax u ahay, madaxweynaha xisbi oo madax u yahay, lacagta meeshaan lagu tamashlaynayay maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh? Dadka meeshaan lasoo buuxiy maalin hoolka GSB maa GST lagu qabanayay maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh? Aniga asaga anagoo shiida meeshaan fadhi jirne, 5,000 oo dollar isku darsan jirne, saa wax u qabane. Yaa siiyey lacagta Xasan Sheekh? Lacagta uma Xasan ku damashlaynayay Soomaaliyaan weydiiye. Aniga asaga markii aan activity qabanayno 5,000 kuna isku darsan jirne midooda musharaxiinte, duqa inta ku keen lacagtan yaa weydiiyey oo ku tamasha maasaa iska leh? Markay lacagta dadka u dhexayso, xisbiyada markii dhaqaalaha dalka u dhexeeyo, markii awoodda dalka u dhexayso, markuu garsoorka dalka u dhexeeyo, markuu amniga dalka u dhexeeyo, wasiirkiisa difaacaana handaday, wasiirkiisa difaaca aana handaday. Annaga maxaan u haysanaa? Serious. Waxaan aaminsanaha madaxweynaha fariintu soo dhiibay. Nin aniga handadaaya oo yahuud maatihiina kaa keenaa ileh, see doorasho ula galaa oo hubkii iyo qarankana maamulo iyo ciidankii ifahamsiisaa doorasho ula gelaayo? Waxaas marka waa iska sheeko iyo dhayal waaye. Arrintaas handadaada ah annagu haddaan madasha nahay serious aan u haysanaa. Waxaan u haysanaa inay golo loo dhan yahay oo madaxweynaha fadhiyo ay ka soo baxday, ilaa aan madaxweynaha afkiisa ka maqalno inuusan wasiirkiisa arrintaas iyada ah ku matelin. Waxaan haysanaa inay tahay arrin laysla ogyahay. Waxaas ayaan darro ah in uu ku faano wax ficil aada u foolxun oo madaxweyne asaga ka horreeyey oo geystay inay dowladdiisa ku faanto, waa wax aada u foolxun. Arrinta dhulka faray ka baxday, cudur faafay noqotay hadda. Maxaa saas ka dhigay? Dhulkii dowladdu waa lasoo dhaafay hadda. Hadda waxaa la yidhi wax la yidhahdo kufidsi. Madaxweynaha dhulku soo siinayo, haye, gobolkaa tegaysaa, waa kuu fidinayaan. Dad la yaqaano, qoysas la yaqaano, dad la yaqaano magac leh, dhulkooda 30 sano, 40 sano la yaqaano, 50 sano ay leeyihiin, yaa dhulkoodii lagu fidsanaya. Waxaa la barakiciyey dadkii danyarta ahaa. Askariga Soomaaliyeed $200 u qaataa. Xaggou degan yahay in la tahay? Ma guriga weynoo xasha ku jiro ama wasiirada ay ku jiraan mise bullet proof ku socdaa? Qoyskiisa waa danyar ku nool dhul dowladda ay leedahay. Xaquu ugu leeyahay dowladda inay meela degaan. Askarigaas naftiisa huraaya ee difaacaya ay siiso waa bara kicisa dowladda. Yaa la naaxiyey? Siyaasi, qaraabo, ganacsade, sargaalka dadka barakiciya, intaasaa la naaxiyey. Fat cats-aa la yihahdaa, makulaalaha cayilan. In yar oo fat cats ah aa lasoo saaray dalkii, danyartiine looma nixin. Maxay keentay? Dhulki inuu qiimo jabo. Haddaa ogtihiin haddii kaleba, dhulka Soomaaliya wuxuu u yahay stock exchange-ga, maaragtay, New York iyo London iyo kuwaas isu wareegayo. Dhulka Soomaaliya saas oo kale waayo. Dadka intooda badan dhulkay lacagta gashtaan. Kii hore u gashtane dhulkii waa ka qiimo jabay. Kuwii lacagta ka cadaysto oo masaakiinta ahay oo lacagta laga qaatane dhulkii waa ka qiimo jabay. Maxaa kaloo dhacay? Waxaa dhintay spiritkii ama ruuxdii tartanka ganacsigaa dhimatay, sababtoo ah nin baa baxaya ama gabar baa baxaysa, madaxweynaha dhul soo siinaya, 5 milyan ka faa'iidey. Dalkan adeegiisa wuxuu ku dhisnaay private sector, ganacsi gaar loo leeyahay oo tartan ku dhisan oo ku dhisnaa. Hadduu caafimaad yahay, hadduu waxbarasho yahay, hadduu jaamacado yahay, hadduu oo ganacsi yahay, diyaarado yahay, telecommunication yahay, bangi yahay, private sector oo ku dhisnaa. Rajada aan lahayn intaasay ahayd. Adiga see u ganacsane markii nin maalintaa jiraaya Oo dhul 5 malyan, 6 malyan, hebel waxaa lagu leeyahay jaamacaddii hebelaa lasoo siiyey, tarabuunkii hebelaa lasoo siiyey. Maxaan ku shaa, waxaa igu darnaa waxay ahayd MCH ku yaalla Wardhiigley oo keligiis carruurta lagu nafaqey jira, xataa waa la jabsaday. Nin baa wuxuu ugu yidhi bartaas controolka Afgooye sandaqadii laba qoloo ku taalay oo canshuurta lagu qaadi jiray, askartii inta la gaday ee askartii banaanka canshuurta ku qaadaa. Bilaa jacrab xataa waa faka wey, suuqii bilaa jacrab xataa waa faka waay. Maxaa dhimanayaa nidhi? Spiritka iyo ruuxda tartanka ganacsiga waa dhimanaa. Adiga adoo maanta o dhan shaqaysanaya oo dhididkaa tabcayay, markii nin inta iska baxo ama gabar iska baxdo, dhul 5 milyan la iska siiyo, maxaa kula tartamaysaa? See ganacsi u jiraa? Ganacsi ma jiri karo. Adeegii iyo tartan ganacsiga halkaasuu ku dhintay. Dadka la barakicinayo, meesha laga barakiciyo, ma isbitaala looga dhisaa, ma iskoola looga dhisaa, ma jaamacada looga dhisaa, mise dad kalaa la siiyaa? Dad kalaa la siiyaa. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Waxaan ugu baaqaynaa dadka hantidooda la dhacayo in ay codkooda muujiyaan. Aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Maalmahan waxaan arkaynay dad is abaabulay oo codkooda muujinayo. Waa in taageersannahay, waa in garab taagannahay, waa in garab istaagi doonaa. Ogaada, tabaryaradu ma aha ciidan iyo hub ma aha, ama tabartu iyo qofka inuu madax yahay maaha. Nin wax dhacay oo tuuga wax ka fulisa ma leh. Saas daraaddeed xaqa wax kasta asaa ka awood badan. Haddaa xaq ku taagan tahay, cid kasta waa ka awood badan tahay, kaliga aaw haddaa rabto. Marka codkiina muujiya, iska dhiciya. Kuwa waxay kuleeyihiin dhulkan madaxweynaha waa bixi karaa, oo kuwii ka horeeyeba waa bixi jireen. Kuwii ka horreeyey dhul dowladeed ma bixi jirin, dhul dowladeed ma bixi jirin. Dhul dowladeed, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, xarumo caafimaad, MCH, goob ciidan, xero ciidan ma bixi jirin. Waa wax ugub ah oo lala yaabo. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliya u sheegno in Soomaaliya waxay ku duntay ay ka soo kaba weysay ay maanta socdaan waa eexda, waa qaraabakiilka, waa musuqa, waa ku-takrifalka awoodda, ku-takrifalka hantida qaranka ya aa socoto maanta. Dowladdii Soomaaliya waxay noqotay family enterprise, dowlad qoysay noqotay. Haddaad deka tagto iyo haddaad garoon diyaaro tagto iyo haddaad madaxtooye tagto iyo haddaad wasaare tagto, waa inaad martaa qof family, haddii kale wax arki maysid. Enterprise waxay noqotay family, dowlad qoysay noqotay. Waa xeerkii ugu xumaa. Maxaa xeerkii ugu xumaa ay noqonaysaa? Musuqa iyo eexda waa wax jiri jiray, laakiin waxaa cusub in lala jahro, in madaxweynuhu yidhahdo gabadheeda waa shaqaalaysan karaa, wasiirka uu yidhahdo qabiilkii qofka qabiilkiigaa meel geysan karaa, wasiir kale oo soo istaago yidhahdo sadaqaa nagu leedihiin, waxaa nagu leedihiin caafimaad iyo malaha, mid kale oo soo istaago. Macnihii jaharka waa jaharka mogtahay. Macsida waxaa ugu daran midda lala jahro oo qofki yidhahdo waxaas waxaasaan sameeyey. Alle macsida waa lala dhuntaa, Ilahna waa loo tooba keenaa. Maanta waxaa socda waa la jahar, taasaa ka dhigaysa heerkii ugu xumeed. Dadka Soomaaliyeed ee hantidooda la boobay, ee la barakiciyey, ee la dhacay, si nabada isaga celiya dowladda. Waa iska celi kartaan. Soomaalidhood Hargeysa wax ka dhacay ma ogeyn. Inta ganacsato heshiisay, dowladda la heshiisay, sicir goosatay, shacabka waa mudaaharadan markii deg degay uga noqdeen. Haddaad awooddiina muujisaan oo hanjabaadda liin hanjabaaya aadan dheg u dhigin, annagana waa sheegnay, waa in garab taaganahay, horena waa inayn garab taagnaa jirnay, waa iska celi kartaan. Kaligii talis qof ka daciifsan ma leh. Hadduu musuq iyo eex iyo qaraabakiil wadane, waa kasii tabar daran yahay. Xaqa idinkoo ila jiraa. Madax badanoo adduunka ka carara xukunka, Bangladeshay ka carareen, Sri Lankay ka carareen, intaasoo dalay ka carareen. Waa hadday dadka awooddooda inay awood leeyihiin ay aaminaan. Dadka Muqdisho waxaa laga rabaa inay aaminaan inay awood leeyihiin oo iska celi karaan burcadda iyo kuwa isku bahaystay inay dhiig miirtaan, inay dhiig miirtaan, dhiiggooda ay jaqaan. Waxaan rabaa saddex arrin inaan sheego. Annaga madasha haddaan nahay, khad cas aan leenahay. Maxaa khad cas noo ah?
Waxaad qadcas noo ah extension, muddo kororsi maya, cid aan ka yeelayna male. Doorashadan malaakuudka iskor saaran oo qoriga la isku hayo meesha u socota ma taqaaniin? Extension ay u socotaa. 8 bilood ka bacdi Xasan Sheekho extension soo fadhiistay aan noo madlan, laakiin annaga muxuu noo yahay? Qadcasuu noo yahay. Maxaa kaloo qadcas noo ah? Doorasho iyo dastuur dalka kala qaybinayo ka mid ma nihi. Doorasho iyo maxaa niri dastuur dalka lagu kala qaybinayo qayb kama nihi. Qoladan saaxiibada ee xukun joogto oo madaxweynaha u weyn yahay, dalna waxay ka yaqaanaan Xamar, dowladnimona waxay u haystaan boob inay tahay dhul. Kulama jirno madasha haddaan nahay, kulama jirno. Midnimo Soomaaliyadaan rabnaa, Soomaali kala maqan isku raadiyaan rabnaa, hantida la boobaye ee qaranka Soomaaliyadaan ka soo horjeednaa, dowladnimada loo haysto inay dhac iyo boob tahay yaan ka soo horjeednaa. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa in aysaan sheegnay awooddeeda ay soo ceshato. Arrintu gabagabadii, arrintu ma aha khilaaf doorasho iyo dastuur siyaasiyiin u dhexeeya. Waxaa halis ku jira jiritaankii dowladdii saddexaa, jamhuuriyaddii saddexaad halis ku jirta, inay kala tagtoy halis u tahay. Damac awalna waxay ku duntay damac nin, haddana waxay ku kala tegi rabtaa damac shaksiya ku kala tegi rabtaa. Adduunkana adduunkii aan naqaana maaha, adduunkan adduunkii aan naqaana maaha. Waa adduun saa la socotiin lix head of state and government, prime minister, madaxweyneyaal Yurubiyaana ay White House-ka hal hadal u tegayaan inay madaxweynaha Maraykanka soo qanciyaan. Adduunkaasaan joognaa. Adduun waxaan joognaa go'aanka saacad lagu gaari karo. Adduun waxaan joognaa oo soo noqday conflictidii stateska. Fiiri, markii dagaalkii labaad qaboobaa dhammaado, Maraykanka oo guuleysto, adduunkiina unipolarka oo noqdo, keligiis uu ka talinayay, Maraykan iyo reer galbeed waxay ishayeen non state actors waxa la yihahdo, argagixiso iyo dad aan dowlado aan ahayn actors dowladeed ishayeen. Maanta adduunku wuxuu kusoo noqday adduunkii conflictiga dowladaha udhexeeya kusoo noqday. Soomaaliyana maanta meesha ay joogto waa meel aysan dowlad wax iska dhici kartaa noqon karin, lana doonayo jamhuuriyaddii in la kala diro. Saas daraaddeed, haddaad ganacsato tahay, haddaad aqoon-yahan tahay, haddaad professor jaamacad tahay, haddaad arday tahay, haddaad suxufi tahay, haddaad sheekh tahay, mas-uuliyadana saaran. Doodaana mid udhexaysa Xasan Sheekh iyo mucaaradkiisa maaha. Waa dood ah: ma sii jiraysaa jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya? Ma sii jiraysaa? Waay doodan hortaal. Taasaan u baahannaha inaan si serious runtii aan uga fekerno. Nimanka duurka ku jira argixisada ah, dooda ka dhex socota waa ogtihiin. Tii hore way ka bedelanta, adduunkani waa ka bedelan yahay kii hore. Saan sheegay, ciidanka AMISOMna waa markay ugu tira yaraayeen inay Soomaaliya joogaan, weliba aan funding iyo dhaqaale loo haynin lagu sii masruuf. Hadday madaxda dalka ku talagaleen inay sidii Ashraf Ghani diyaaradda raacaan, dadka Soomaaliyed waxay u baahan yihiin inay dalkooda ay badbaadsadaan oo ay ka badbaadsadaan koox yar oo dhiigmiirada oo rabta inay dadka Soomaaliyeed iska hor keento. Waa mahadsantihiin. Wixii su-aalana diyaar u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.